Walaal, soo dhawow, waxaad noogu bilowdaa adigoo mahadsan, magacaada noogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta anigu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo degan degmadan Wardhiigley. Waxa waaye dad iska duruufaysan oo dhibaataysan oo xaalkooda siduu yahay aan la ogeyn oo guryaha xataa aan dayac tiran karin, inay wax cunaan iyo inaysan wax cunin aan la ogeyn. Gabar la yidhaahdo Saynab Xaabsay oo degmadan maamusha, gabadhaas waxna ma qabato, dadkana lacag bay ka aruurdaa, jidu ma furto. Boosaneeradii waxaa duminaya meelo oo basiin oo ayaa dhawaad ay gadgateen, anta biyihii oon dheer u gudbi jiroo dhan lagu soo celiyaa, boosaneeradii dumayaan. Dadkii wax ma haystaan, ma haystaan, ma lahan. Degmadii waxaa soo rogtay lacag $151. Sidaa lagu dhisaa ay leedahay.
Halkaasaan kaa dhex galo. Lacagtan 150-ka dollara maxay tahay? Magaceed maxagay ku suntan tahay?
Wallaahi annaku ma garanayno, dadka dhibaataysanaan ahay. Waxay ku suntan tahay iyadu leedahay sida naloo sheegayo jidkaa lagu dhisaa. Jidkana waxaan haynaa inay World Bank ay dhisayso. Marka wax ay dowladdu og tahay inaysan ahaynoo jeebkeeda ku dhacayaan u haysanaa, walaal, markaas.
Waa gartay. Adiga marka canshuur lagaa qaado oo dadkii degmada ah ayaa haddana waxaa lagugu soo dallacay inaad bixidid 150.
150 inaan keeno anaa laga yaababa ama dad iga sii daran ay jiraan oo xalayna aanan cashayn, saakana aanan quraacan. Qofkii yidhaa ma hayana baabuura inta lagu rido aa meel lagu xiraa meeshaas, xataa naagaha uurkale ku jiraan. Weliba xaafadeenna raguma hadlee, dumar waayo. Dumarkii inta la aruuriyey ama ha ku dhasho ama yaysan ku dhalina, lacagta hala keenaa la leeyahay. Cabdullaahi Madoobe la yidhaaha saldhigga jooga, dantiisa keliya u fiirsadaa, jidadkau xirtaa. Ayaga iyo Cabdullaahi Madoobe saan aaminsana waa is og yihiin. Qof u dacwooday iyo qof war u sheegi kara ma lahan. Maaragtay, haddii xaafadaheena oo dhan la fiiriyo, meel moota soo geli karta male, meel wax laga qaadan kara male. Dadkaas dhibaataysan oon waxba haysanoo guryahooda xataa dayac tirada oo canshuurtii sanadlaha ahay laga qaada, haddana waxaa lagu soo rogayaa $150. Qof ay u jixinjixayso male, qofna kama naxdo, danteedoo keliya ay fiirsadaan, walaal. Marka cabashadaas oo dadka dhan qabaan oon anigu hadda maanta duruufta igu riixday inaan u hadlo, intaan u hadli karo ayaan cabasho ka nahay.
Wadada la dhisayaa ma noo tilmaami kartaa intay leeg tahay iyo meesha ka bilaabanayso, meesha ku dhammaanayso?
Wadadu wado weyn maaha. Waxay u dhaxaysaa isgoyska Calikabi inay ka soo bilaabataa isgoyska Wardhiigley ama Florenso oo madaxtooyada looga leexdo, dhankeeda looga leexdo urgoogya, labada laami dhexdooda waaye. Waa isgoyska Calikabiin iyo isgoyska Wardhiigley inta u dhaxayda.
Waxaa jira waraaqa i soo gaaray oo ku qoran tahay lacagta loo baahan yahay iyo qoraal ku qoran yahay. Macquul ma tahay inay guryaha inkugu yimaadaan dadka lacagta inka qaadaya, kadibna ay lacagtu qaabkay ku baxaysa iyo waxay tahay inkala sheekaysanayaan, mise waa qoorqabadoo bixi weeye qasaba?
Warqabad, waraaqaa lagu dhiibaa. Waraaqdan waxaa lagu leeyahay degmada ma saddexdaas beri gudahood ku imaaw. Haddii aad ku imaan weydana waaba lagu jiidaa. Dhanna horaaba loo sii kaxeeyey markay dhaheen war annaka xalay wax ma ana karsan, dadkaas waaba la qaadayba. Kuwii yidhi wax ma ana karsan waaba la qaaday. Kuwa kalena nin walba wuxuu raadsan karo inta raadsado nafta la carara. Dee dad hadlana meesha ma joogaan, dad u doodana ma joogaan. Waxa waaye maaragtay nin walba meeshuu nafta la aadi karo la aado. Dadna waaba xiran yihiinba, intooda badan waa xiran yihiin. Barta qof wax ka dhiibeena male, ayakuna wax ma dhiibi karaan, walaal. Wadaduna waa intaas. Taliyuhu saldhigga iyo saan u fahanay gabadhuna waa isoog yihiin, insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa aan cabasho ka nahay dowladdu dadkan ayadaa maaragtay dowlad u ah, waa shacabkeedii, waa shacabkeeda ay maaragtay u halgamayso, rabtay inay dowlad u noqoto. Dowladdu inay arrintan soo farageliso.
Ugu dambayntii, codkaadu wuxuu gaari doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba waa gaari doonaa. Maxaad ugu dambayntii ka codsanaysaa dowladda federaalka?
Walaal, dowladda waxaan aaminsanahay dowladdu inay saba arrinkan ogeynba oo hawshaan ay wadato ninaxaabsada iyo Cabdullaahi Madoobo saldhigga lacagtaana inay ayaga dhexdooda ay tahay aan aaminsanahay. Dowladdu maba dhici kartaba inay arrintan og tahay oo dadkan masaakiinta oo buudka lagula tubanayo ay ka warqabto. Aniga maba aaminsanaba, marke dowladdu saas ma yeesho, shacabkeedana sidaas ma yeesho, insha Allahu. Walaal, marka anigu waxaan aaminsanahay labadaa qof inay arrinta wataan, dowladduna aysan ogeyn. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintan hadday ogi tahay haddaysan ogaanba inay ogaato. Haddii wax laga qaban waayana, dee shacabkan baahan oo dhibaataysan oo meelay aadaan aysan lahayn, dhibaatadii ka timaado kollayba dowladda mas-uuliyadeeday qaadan doontaa, insha Allahu. Walaal, saasaan anigu leeyahay.
Waa mahadsan tahay walaal Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badanoo noola soo xiriirtay. Codkaadana waanu gaarsiin doonaa ummadda Soomaaliya ee dowladda federaalka, waxna waa laga qaban doonaa saan rajaynayo. Aniga caqliyan macquul ilama aha dad Soomaaliyeed oo canshuur laga qaado sanadlaa in hal bil gudaheed waa inaad ku bixisaan $150 inaan dowladu dhehayn waan dareemi karaa. Ma haystaaha horta ka horeyda qofka intaan la dhihin lacagtaa bixi. Marka walaalo, waa mahadsanta, waana kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Walaal, waa mahadsantahay adigana, maaragta ummadaad u dadaalayso, maaragta waa kaaga mahad celinaynaa. Dadku waa dadkaagii, waa Soomaali. Khayr Allah ku siiyo walaal. Anaku waxa waaye war kale ma jiro, dowladda inuu warkeenu gaaraa rabnaa. Dowladda hadday wax ka qaban weydana oo dadkaan maaragtay nafta haydo meelay nafta la aadaan ay raadaan, waxay iska celiyaan. Qof walba wuxuu sakiinta haysto la soo bixi doonaa.
Aad maqlaysaanba, walaal ka mid ah dadka ku nool degmada Wardhiigle ayaa nala soo xiriiray. Asagoo afka dadka degmada ku hadlaya ayaa waxay ka cabanayaan lacag $150 ah oo qaab tuuganimaha ay u doonayaan gabadha meesha guddoomiyaha ka ah iyo taliyaha saldhigga. Labadoodaba magacooda wuu noo xaqiijiyey. Wuxuu ninkaa noo xaqiijiyey qofkii lacagta bixidiida in la wadayo xabsiga la geynayo. Adigaan ku weydiinayaahe, macquul ma tahay inay dowladu $150 dad Soomaaliyeed oo la ogyahay dadka Soomaali qaabka ay ku nool yihiin in hal mar soo bixiya la yidhaahdo waddadaa laynkugu dhisaa? Waddaduna waxay gelaysaa baa lagu leeyahay madaxtooyaday gelaysaa baa lagu leeyahay. Dabada u fiirso, canshuur baa laga qaadaa dadkan. 6dii bilood ba canshuur baa laga qaadaa magaalada Muqdisho, degmo waliba waa laga qaadaa. Qofkii marka canshuurtii dowladda kule dhiibaysay oo la rabay canshuurtaa in dalka lagu dhiso, wadooyinka loogu dhiso, ayaga baahidooda lagu daboolo, haddii la yidhaha 150 soo bixi, waddan kuugu dhisaa, ka waran? Wartaasu shaqada dadka maahan, dadka shacabka shaqadoodii maahan, waa shaqadii dowladda federaalka iska lahayd. Arrinkan anigu markaa rogroga aqliyan dowladda federaalka ma oga, waan go'doonsanno uu yidhi walaalkaanu. Dowladda dadkan baa naga xiga, wax noo hadla ma leh, idaacadu nama soo booqato. Dadkanaga meeshaa ku nool dad xadaariyiin oo idaacadaha ama dhex gala ama afaf dheerdheer ma lihin. Walaalkan hadalkiisa waxaa iiga soo baxday lacagtaas 150-ka dadka meesha ku nool laga rabo inay doonayaan taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada, labadoodu inay ku heshiiyeen. Meeqo qoys bay noqon karaan dadka meesha ku nool? 200 oo qoysba ka soo qaad, 200 min 150 ku dhufo, waa lacagta Ilaahay. Waa musuqa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa la dagaalamaya ila leedahay kii ugu weynaa weeye. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee lahayd musuq baa la dagaalamayaa, asagoo cad oo waraaqa leh oo ilaa shala waraaqihii lai soo dirayey oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo laba waraaqooda shalay soo gaartay. Walaalkaanu maanta ula soo xiriiray. Intaa baaritaan baan ku jiray. Adiga haddaad magaalada Muqdisho joogtana arrinkan waad baari kartaa. Walaalkan wuxuu ka hadlayo waraaqaha dadka meesha degan waa la xiriiri kartaa. Waa war aan muran lahayn oo war xaqiiqaa oo dadka deegaanka isku si ay iiga hadleen markii aan la wada xiriiray kulligood, qaarna ay xabsiyada ku jiraan. Waxaa xalal ii xaqiijiyey saddex gabdhood inay saldhigga Wardhiigley ku dhex dhaleen. Dadka xitaa xabsi loo gudbi maayo, saldhiggaa lagu dhexaaya ile dowladda inay ogaataa la diidaye. Dowladda marka Xasan Sheekh Maxamuud ee musuqaa la dagaalamaynaa dhehaysay, caddayntaa baan u haynaa. Dadka deegaanka ha u tagaan. Ugu dambayntii, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee musuqa la dagaalamaysay dadka walaalheena wax u qabtaan. Way waraaqaha loo qaybinayo, guri walba waraaqdii loo geeyaa taalla. Caddayn uma baahna, baaritaan uma baahna. Wardhiigley tag, gurigii kaa soo horbaxa garaac, weydii waraaq ma laguu keena dhe. Haabuu ku leeyahay, 3 beri baa lai qabtay, ama saddexdii beriya weli sugayaa, ama wuu tegey, ama lacagtii waa baxshay. Dadka kale barna waa baxsheen intii waxhaysatay, intii kalena way bixilaada. Baaqa halkaan aynu ka dirayno annagoo ummad Soomaaliyeeda, anigoo adinka la kaashanaya, dowladda federaalka waa inay jawaab degdega ka bixisaa dadkaa shacabka dhibka loo geysanayo. Weliba waa inay miidiya soo fadhiisataa dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee meeshaa luuqa lagu ceshtay ee guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga ku ceshteen, dowladdu inay ka bixiso warcelin deg dega baan u baahannahay haddaanu shacabkii Soomaaliyeed nahay. Adinka iyo anigaana shuruuddaas madaxa saaranayna. Sideed adinku uga qayb qaadan kartaan? Walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaad qiyaastaa walaalkaan, walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaad qiyaastaa qoyska dantayga ah maanta halkaa ku nool ee aan awoodin $10 oo isku dheggan ee la yidhi ama xabsi tag ama 150 keen. Walaalkayga Soomaaliyeedow, qiyaas Waxaan kaa codsanayaa oo si sharaf leh kaaga codsanayaa muuqaalkan maantay inaad qaaddo oo aad guruubada geyso oo WhatsAppyada ku dirto oo aad dowladda federaalka, annagu haddaanaan iskaabin cidna kaabaysaa male, oo aan dowladda federaalka qaab xooga ku gaarsiino. Ayaduna waa inay jawaab deg dega ka bixisaa. Hadday jawaab deg dega ka bixin weyso, 10 qof baynu waraysanaynaa. Ilaa shalay warqadahan waa iisoo dhacayeen. Ilaa shalay dadku in la waraysto way cabsanayaan. War meesha taliyaha saldhigga iyo islaanta meesha joogtaahu dadka xuurtayba ku haystaanba, ma hadli karaanba dadku. Kii waraaq kuu soo dira oo tidhaahdid, "War ma hadlaysaa?" wuxuu ku leeyahay, "Ma hadli kare walaalow, adugu hadal." Dadkaa inaa annagu hadalnaa la rabaa. Anigu haddaan maanta kaamirada hor fadhiyo, adigaan ku matelayaa, adiguna gacantaadaad ka shaqayn kartaa. Labadanaduba waxaan ka shaqaynaynaa gargaarka walaalaheenna Soomaaliyeed ee dhibkaa loo geysanayo. Qoyska dantayga aan xalaq cashayn, maanta qadayn, ee 150 ama xabsiga dooro la yidhi, dadkaa baanu u dagaalamaynaa. Dulumka iyo qashinka iyo baktiga dadkaa lagu hayo ayaa rabnaa inaan banaanka keenno. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan waa gargaar deg dega, walaalaheen Soomaaliyeed baan ugu gargaaraynaa. Intaad daawatida ka jeesan, gaarsii meel alla meeshaad gaarsii kartid dadka walaalaheena la dulminaya si ay dulumka uga badbaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.